Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kulankeeni sideedaad fadhiyadii aynuugu magac darnay dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada, gaar ahaan qeybtii dayowga Maxamed Cali Jabarti ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu mid mid usoo qaadanaynay axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee qaarna axaadiis been abuur ay ahayd oo daciifa oo nebigu ausan odhanin caleyhi salaatu wasalaam, qaybna ay ahay axaadiis saxiixa laakiin uu suuro xumeeyey. Waxaana rabaa inaan baraarujiyo runtii dee wixii au sheegay oo dhan isma laaziminin inaan ka wada daba tago, sababtoo ah qaarkood wax muta in laga daba tagaa ma aha. Waxaan halkan insha Allahu tacaala xalaqadan ku qaadan doonaa hal xadiis oo ka mid ah axaadiista saxiixeynka oo uu isku dayay in uu suuro xumeeyo. Waa xadiiska lafdigiisa Bukhaari au leeyahay. Hadda lafdigan akhrin doono Bukhaari baa le, min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari wagayrihi qaala: qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: afdalu sadaqati maa taraka ghinan, walyadu alculyaa khayru min alyadi asufla, wabda biman tacuul, taqulu lmar'atu ima an tuطcimanii waima an tuطalliqanii, wayaquulu alcabdu acimnii wastacmilnii, wayaquulu libnu idcamnii ilaa man tadacunii. Faqaaluu: ya Abaa Hurayra, samicta hada min rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam? Qaal: laa, hada min kiisi Abi Hurayra. Xadiiska macnihiisa inta kale waa waadix weeye. Sadaqadu ka hadlaya iyo fadligeeda. Waxaa marka xadiiska jumlada u dambeysa ay tahay in Abu Hureyre lagu markuu wariyey: maadigaa warkaa nebiga ka maqlay? Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam au yidhi, saxaabiguna au yidhi markaa: maya, hada min kiisi Abi Hurayra, waa jaabka Abu Hureyre. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob isdul taagno. Ishkaalka horta, wejka ishkaalku waa halka ah hadalka Abu Hureyra au wariyey, kadibna markii la weydiiyo la yimaada rasuulka ka maqlay, au yidhi maya, waa kiiska Abu Hureyre ama waa kiishka Abu Hureyre. Kiis af Soomaaliya waa kiish, siduu ku fasiraya asagu jaab ma aha, waana isla meeshii, adigu isku meeshii baa kasoo qaad. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan tilmaamo insha Allah. Waxaanu Abu Hureyre leeyahay waa min kiisa Abi Hureyra waa maxay? Waa qodob. Intaanan u gelinse, muqaaladaad xoog badan ama tiro badan oo uu sameeyey markuu istishkaalkan sameynayay, mudraj wax la yihahdaa ma jira buu yidhi, waa diiday. Wuxuu yidhi kalaamka kani ama hadal Abu Hureyre uu noqon karaa ama hadal rasuulka unbuu noqon karaa, wax u dhexeeya labadaa ma leh. Wuxuu aada maaragtay uga celceliyey seenu ogaan karaa hadalkan la sheegay iyo macnihiisa iyo yaa kale leh, qaybtee nebigu leeyahay, qaybtee Abu Hureyre leeyahay, isagoo cadaynaya markastoo ku celcelinaya oo leh Abu Hureyra been sheegay oo nebiga ku been abuurtay caleyhi salaatu wasalaam. Hadalkiisiina waa kane, ila daawo.
Markay xalinayeen oo ay rabeen inay arrinkan beenta ay qiil u daydayaan, waxay yidhaahdeen mudraj weeyaan inta dambe oo maxay ahayd mar'atu iyo inta ka bilaabata ayaa mudraj, oo inta ayuu Abu Hureyre maxay ahayday ayuu ku daray, laakiin inta hore nabigu ka maqlay. Okay, su-aashu waxay tahay sidee baan ku kala garanaya? Ilan hadalkii Abi Hureyre dabadu iska geliyay wixii o dhan, haddana wuxuu yidhi waa jeebka Abi Hureyre. Sideen ku kala garanayaa aniga aan meesha joogin inuu warkani war rasuul yahay kulligii iyo inuu war kulligii jeebka Abi Hureyre yahay? Laba mid un bay noqon: inuu kulli warka jeebka Abi Hureyre yahay. Hadduu jeebka Abi Hureyre yahay, muxuu u leeyahay nabigaa yidhi? Ilan qaala nebiyu buu ku bilaabay sheekadiise. Nimayo, caqliga waxaa wanaagsan inuu shaqeeyo. Haddii uu dheeldheelka ahayd oo ku kaftamahayay, ma Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu kaftamaa? Cajiib, xaqiiqatan waa wax cajiib leh. Waa arinta labaad, riwaayada labaad oo beenta ka muuqanayo. Xalaqooyinkii horena aan kusoo ishaaray, bal taasna qabsada oo xal u raadiya mudraj iyo sheekabareleedaas intii loo kaadiyo.
Asaga markasta waxaa meel u yaala oo u go-an Abu Hureyra inuu beenaalo yahay, nebigana ku been abuurtay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo kow, sida asagoo hadalkiisa ka muuqata, xadiiskan waxaa ku jira idraaj ama mudraj baa ku jira. Laba su-aalood baa markaa muhiima inaan ka jawaabno.
Inteebaa mudraj ah? Su-aasha labaad ta uu ku celceliyay oo ah sideen ku garanayaa inuu mudraj yahay? Wixiiba waa kanoo dabadu isugu qabtay, wuu ku wareeray moogta. Sideen u garanayaa inuu qeybtan mudraj tahay, qeybtana nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam? Sideen ku garanaya? Labadaa jawaabood aynu u baahana. Waxaan ku dari doonaa oo kale, Abu Hureyra dadka ma u caddeeyey qeybtan inay hadalkiisa tahay oo uusan nebigu lahayn caleyhi salaatu wasalaam? Uma baahni marka hore mudrajka inaan tacriifino, in aan maaragtay qeybihiisa sheego, hababka lagu garto inaan sheego. Waxay la tahay waxaasoo dhan wax dalabatulcilmigu ka dheregsan yihiin wey. Laakiin asagu marna wuxuu taagan yahay mudraj maba jiro, waa been la dhoobdhoobay iyo waa sheeka bereley buu taagan yahay. Marna wuxuu taagan yahay dhinaca kale oo ah sideen ku garanaya inuu mudraj yahay? Waxaan ku leeyahay waxaad ku garanaysaa inaad aqoon u yeelato, baratid kutubta, baro, akhriso, culimada hoos fadhiiso, cilmiga baro, daalibulcilmi saxa noqo, waad baran insha Allahu. Taa waa qodob. Waxaad kaloo ku baranaysaa xadiis markaad rabtid inaad daliishatid ama aad rabtid inaad xukun ka dhalisid, inaad riwaayaadkiisa kulmisid oo aad hal riwaaya la ordin baad ku garanaysaa. Taa markaan intaa kaga imaado, waxaan leeyahay kow, Abu Hurayre radia Allahu tacala canhu xadiiska a wariyey laga bilaabo hadalka afdalu sadaqati maa taraka qinan walyad lculyaa khayru min ayadi sufla wabda biman tacuul, intaasa xadiiska nebiga caleyh salaatu wasalaam. Taquulu lmar'atu ima an tudcimanii wa ima wixii ka dambeeyana waa qowlka Abu Hureyre weeye. Waxaad weydiin kartaa marka, Abu Hureyre dadka ma u cadeeyey hadalka kani inuu hadalkiisii uusan kii nebiga ahayn? Waxaan ku leeyahay haa, laakiin ninkii aan ogeyni dee cidluu qardajeexaya. Aan soo qaada dhowr riwaayo. Musnad Imaamu Axmed waxaa ku sugan xadiiska raqamkiisu yahay 10,000 iyo, waxaan leeyahay xadiiska raqamkiisu yahay 1078, inuu yidhi sanadkan: xadathana Cabdilmalik bnu Camr qaala xadathana Hishaam can Zaydin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiy sal lla ly slam qaala: khayru sadaqati maa taraka can dahri ghinan walyad alculya khayru min ayadi sufla wabda biman tacuul. Qaala Abu Saalix weeye, su'ila Abu Hurayrata man tacuul, man tacuul maxaa laga wadaa macnaha maa man tacuul? Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: imra'atuka taquulu acimnii ilaa aakhirihi. Xadiiska buu keenay. Marka riwaayada Axmed waxaa ku cad marka su'ila Abu Hurayra, Abu Hurayra waxaa la weydiiyey maa man tacuulu, man tacuulu macnaheedu maxay tahay, ama cidda aad cawsho oo aad mas-uulka ka tahay ood nafaqaysahay wa-ayo. Waa qodob. Halkaa waxaa inoo cad Abu Hureyra inuu inoo cadeeyey, asagana la weydiiyey radia Allahu tacala canhu ardaahu. Imaam Albayhaqi wuxuu wariyey raqamka xadiiska 15711, Abubakr Naysaabuurina uu ku wariyey fi ziyaadaat calaa kitaabi Almuzani raqamka ah 638. Duruq tiro badan bay ku wariyeen oo kala duwan, dhammaantoodna isugu soo wada biyo shubanaya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ardaahu. Abi Saalix can Abi Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu lah sal ina afdala sadaqati maa taraka qinan walyad lculya khayru min ayadi sufla wabda biman tacuulu. Qaala Abu Hurayra, Bayhaqina saasaa ku taala, ziyaadaadka Abubakar Naysaabuurna saasaa ku taala, taquulu lmar'atu acimnii wailaa aakhirihi. Hadalka laftigiisii oo halkana qaala Abu Hurayra ah ayaa ku taala. Cidlada aad qardajeexdayna waxaa kuugu wacan markii aad rabtay inaad wax ku eedaysidood la soo orday keliya. Mid saddexaad aan ku daro, Imaam Nasaa-i wuxuu ku wariyey fi Sunan Alkubraa 9166 min ariiqi Muqiirata bni Cabdiraxmaan qaala xadathana Moxamed bni Cajlaan can Zayd bni Aslamin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiy sal slam: alyad alculya khayru min ayadi sufla wabda biman tacuul. Qaala Zaydun fasu'ila Abu Hurayra: man tacuulu ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, man tacuulu macnaheedu maxay tahay, ama wa aya dadka man tacuulu ah? Qaala wuxuu: imraatuka taquulu anfiq calaya aw طalliqnii wacabduka yaquulu ilaa aakhirihi. Hadalkii buu soo gudiyey. Haddaan intaa ku daysano oo aynu intaa ku koobno, way inagu filan tahay, sababtoo ah waxaa inoo cad Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu riwaayada Bukhaari riwaayaadan ahayn inuu ku tafsiiliyey oo inugu cadeeyey, laynoona kala saaray qeybta hadalkiisa iyo qeybta hadalka nebiga caleyh salaatu wasalam. Wax ishkaalo ma jira marka, laakiin laba qodoba kalan ku daraya. Qodobka koowaad ku daraya waxaa weeye axaadiis Abu Hurayre oo si cad u tilmaantay riwaayada inta nebiga oo keliya iyadoo wariyey Abu Hurayre oo uusan ku darin qeybtan tafsiirka ah ee dambe. Mudrajka saddexda weji lagu gartay Suyuudi alfiyadiisa uu ku sheegay oo matniga uu saddexda uu ku sheegayna waxaa ka mid ah in imaam aimada ka mid uu caddeeyo, iyo in raawiga laftigiisu caddeeyo, iyo inay ku soo aroorto riwaayaad kale iyadoo mufasal ah.
Hadda waxaynu soo marnay iyadoo Abu Hureyre caddeeyey oo hadalku inuu hadalkiisi yahay uu caddeeyey qeybta mudrajka ah. Waxaynu haddana tilmaami doonaa iyadoo kusoo aroortay isla riwaayaadka Abi Hureyre, iyada oo uusan la soconin qeybtii mudrajka ahayd. Waxaynu u dambaysiin doonaa, aan sheegi doonaa axaadiista tirada badan ee saxaabaduna wariyeen sidoo kale oo tan Abu Hureyre la mid ah, oo ayadana aysan ku soo aroorin qeybta uu Abu Hureyre ku daray oo ah mudrajka. Waxaan u dambaysiin doonaa marka a'imada caddaysay ayaguna xadiisku inuu mudraj qeybtaasi tahay. Haddaynu fiirno maalan riwaayaadka Abi Hureyre xadiiska laftigiisa ah, isla markaana waxa la yidhaahdo aysan la soconin qeybta mudrajka, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyre oo Imaam Axmed a wariyey: "Alyad alculya khayru min alyadi sufla, wabda biman tacuul." Intaas oo intii xadiiska nebiga ah keliya Axmed baa ku wariyey fii musnadihi, fii musnadi Abi Hurayra, raqamka 7854. Shucayb Alarnaauqi wuxuu yihi: "Wasanaduhu qawiyun", sanadkiisu waa sanad qawi ah. Waxaa ka mid ah Axmed laftigiisu inuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra lafdigan laftigiisa uu ku wariyey 8230, saxiix, waxaana saxiixiyey sanadkiisa Shucayb Alarnaauq isagana sidoo kale. Waxaa kale oo Imaam Axmed isla laftigiisu a wariyey raqamka 10155, isla xadiis lafdigiisa intaan yahay oo intaa kaliya ku jooga, biisnaadin saxiixin calaa shardi shaykhayn. Bal iska daaye, markay intaasoo keliya tahay waxay ka mid tahay thulaathiyaadka Imaamu Axmed fii musnadihi. Waxaan ku xijinayaa riwaayaat axaadiis saxaabo tiro badan oo isla xadiiska laftigiisa warisay, ayagoo qeybtaana aysan la soconin, oo iyaduna daliilu ah in hadalka Abi Hureyre uu mudraj yahay. Inuu asagu mudrajka caddeeyeyna waan sheegnay. Waxaa ka mid ah saxaabada warisay biduuni lidraaj, idraajka Abu Hureyre uusan la soconin, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, Bukhaari buu ku yaalay xadiiskiisu 1429. Waxaa kaloo wariyey isla Muwada Imaamu Maalik 1813. Sunan Kubra Nasaa'i buu ku yaalaa 2324. Waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xizaam radi Allahu tacala canhu, Bukhaari baa ka wariyey 1427. Waxaa ka mid ah Sacd bn Abi Waqaas, waxaa wariyey Musnad Bazaar ayuu ku yaalaa 1202. Waxaa ka mid ah Abu Umaamata Albaahili, Mucjam Alkabiirka Dabaraani buu ku yaalaa 750 iyo koob iyo toddoba boqol iyo shan, 700, 7511. Waxaa ka mid ah Samurata bnu Jundub iyo Cimraan ibnu Xusein, labada waxaa ka wariyey iyagoo wada socda Adabaraani fi lmucjam alkabiir 14736. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq baa ka mid ah, Amthaalu lxadiid liabi Shaykh Alasfahani, 88 raqamka ah. Waxaa ka mid ah Alxasan bnu Caliy bnu Abi Taalib radi Allahu tacala canhu ardaahu ayaa isaguna wariyay isagoo idraajka uusan la soconin, 89 raqamka ah. Intaasoo waxay ku tusinayaan saxaabada rasuulku inay xadiiska kan wariyeen biduuni lidraaj, waana mid ka mid a waxyaalaha loo daliishado xadiiska idraajkiisa, habka loo garto inuu riwaayaad kale kusoo arooro. Riwaayaadkii Abi Horena waa soo marnay, kuwana waa soo marnay. Waxaan u dambaysiinaynaa laba qodob. Qodobka koobaad, aimada caddaysay in hadalka qeybtan dambe uu mudrajka yahay waxaa ka mid ah Khaatimat Alxufaad Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala fi Fatxi Ilbaari, juska sagaalaad, safxada 501. Wuxuu leeyahay: qowluhu min kiisi bikasri lkaafi ay min xaasilihi ishaaratun ila anahu min istinbaatihi mima fahimahu min alxadiidi almarfuuci alwaaqic, wawaqaca fi riwaayati alasili bifatxi lkaafi ay min fitnatihi, ayuu yihi imaamku raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah imaamka jaliilka Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llahu tacaala, sida ku taala kitaabka Zaad Lmacaad fi khayri hadyi lcibaad, fi hadyi khayr alcibaad, juska shanaad, safxada 439. Waxaa ka mid ah muxadidka weyn ee casriga Sheikh Naasir Addiin Alalbani raximah llahu tacala, Irwaa Lqaliilka, juska saddexaad, safxada 317. Waxaa ka mid ah aimada cadaysay inuu mudraj yahay hadalka ka dambe Sheikh Almuxadith Alfaadil Shucayb Alarnaauud ayaa ka mid ah. Wuxuuna yidhi tacliiqa uu ku leeyahay Saxiixa Ibnu Xibaan, juska sideedaad, safxada 149, hadalkan soo socda: qowluhu taquulu imra'atuhu kada wakada huwa min kalaami Abi Hurayra, adrajahu fi lxadiid, xadiiska wuu idraajiyey. Guntiga gabagabada waxa weeye marka in la yidhaahdo hadalkii a'imaduna wakaase: ulaaika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa jariiru lmajaamicu. Taas macnaheedu waxa weeye xadiiska kow, Abu Hurayra sheegay inuu qeybtaas mudraj tahay oo hadalkiisi ay tahay. Labo, waxaa caddeeyey riwaayaadkiisa kale ee aysan la soconin. Saddex, waxaa caddeeyey riwaayaadka axaadiista tirada badan ee saxaabada laga wariyey. Afar, waxaa caddeeyey aimada muslimiinta ee si sariixa u sheegay in axaadiista xadiiska qeybtaasi ay mudraj tahay. Khulaasada kelmadatan iyo fadhiga aan ku gabagabaynaya waxa weeye, Kow, inaynu garanay macrifada iyo qeybta, inaynu garanay qeybta mudrajka ee xadiiska ku jirta. Labo, inaynu garanay waxa Abu Hureyra uu leeyahay waa kiis min kiisi Abi Hureyra ka ahaatay, inay tahay qeybta dambe iyo jumlada xadiiska u dambeeya. Waxaa kale oo saddexaad, Abu Hureyra isaga laftigiisu inuu yahay cidda hadalka inoo kala cadaysay, inoo kala saartay. Waxaa afar ah, culimada muslimiinta anigu intaan ka ogahay axaadiista sharaxday ee soo guurisay, cid intuu ka qarsoomaaday idraajka kan hadalkan tidhi waa been Abu Hureyra sameeyey oo wadaadkan ka horeeya horey looma arag. Sababtoo ah dadku labay ahaan jireenoo qof caalimahoo riwaayaadkii u warhaya oo xadiiska intuu riwaayaadkiisa isu keeno qeybtii mudrajka iyo qeybtii kala garagaranaya, iyo qof baranaya oo aqoontii markaa raadinaya oo culimadu tusayaan, labadaasi ahaan jireen. Mid labadaa u dhexeeyo, culimadiina aan ahayn, caamadii waxbaranaysana aan ahayn, riwaayo intuu la ordoo la gebgeb yidhi tiina meel cidla ay la gashayna wax la aqoon jiray ma aha. Waxaan u dambaysiinayaa xadiiskaas macnihiisa waa inaga tilmaanay. Abu Hureyra been sheegayna kuma taalo, ama Abu Hureyra been sheegayna wax meesha ku jira ma aha. Waxaan ku waalinayaa walaalkay Jabarti intuu Ilaahay ka boqo oo diintiisa u noqdo oo islaamnimadiisa saxda ah u noqdo, in uu ku dadaalo waxa uu sheegaya inuu Alla kaga cabsado. Hada wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalaqadani halkaa inoo joogto.